Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo saakay ururnimadii hore ka bilowday Tuulaxaayo oo dhacda wadada isku xirta deegaanka Ceeldheere iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii deegaankan ay howlgallo saakay ka bilaabeen ciidamada militariga Soomaaliya. Daryanka risaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay dagaalkaasi ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 71aad guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbaxshay dagaalkan saakay ka dhacay inta u dhexaysa caasimadda Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere.
Waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan waday doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ah ay markii horeba ahaayeen, iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye, rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo u qatalo. Ilaahay baa ku mahadleh. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Dagaalka maanta ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u iclaanshay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.